Wararka ka imanaya aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in golaha wasiirada Somaliland ay si rasmiya u oggolaadeen gobolnimada Gabiley, iyagoo sidoo kale oggolaaday wax ka beddelka afar degmo oo kale, kuwaas oo kale ah Caynaba, Balligubadle, Baki iyo Sheekh. Sida ay ilawareedyadaasi sheegayaan, bilowga hawsha gobolnimada Gabiley iyo wax ka beddelka degmooyinkan ayaa waxaa golaha wasiirada u soo gudbisa wasaaradda amuuraha gudaha, iyadoo golaha wasiiraduna ay u gudbinayaan golaha wakiilada, kuwaas oo si rasmiya ugu codayn doona. Intiinii la socotay baahintii habeennimo ee barta Facebook ee weriye Axmed Seeko iyo baraha kala duwan ee internetka ayaan ku baahinay jiritaanka warkan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.